Xukuumaddeennu inay waxay xiniye leedahay dhaqan hadday isticmaalayso iyo hadday siyaasiyiin isticmaalayso iyo hadday golayaasha isticmaalaysaba inay xoogga saarto sidii laysu dhaafsan lahaa maxaabiista ku xidhan gobolka Sool iyo kuwa ku xidhan Somaliland. Waad og tahay wax waliba oo aad og tahay in dalkan inuu wanaagsan yahay in kale markaa doonaysa inaad kala ogaato, waxaad ku kala garanaysaa bulshada farxadda ka timi iyo muraardilaaca ka yimi intuu leegyahay. Markaa farxadda ka timi ee dadkii ay dadkoodu xidhnaayeen ee dhibanayaasha ahaa ee waalidiinta ahaa sida ay u farxeen ee party to party gurigii uu uga dhacay ee laysu qiimaynayey ee laysugu ooyayey baad ka garanaysaa dawladdan inay qabatay wax aad iyo aad u qurux badan oo weyn oo fi aakhiraba khayr badan leh. Marka aad iyo aad baan annaguna u taageersannahay haddaan nahay golayaasha baarlamaanka Somaliland.
Dhinaca kale, magaalada Hargeysa iyo weliba magaalada Laascaanood maxaabiis kala ku kala xidhan. Adna waxaad ka tirsan tahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Arrintaas Somaliland maxaa uga meel yaallaa isleedahay?
Waa qodob muhiim aanu ku baraarujinayno oo runtii xasuusinayno xukuumaddeenna inay ku dhiirato, golayaashuna barbar taagan yihiin in si kasta oo suurtagal ah oo maxaabiistaa laysu dhaafsan karo gobolka Sool iyo Somaliland laysdhaafsado sida ugu dhaqsaha badan ee ugu quruxda badan ee ugu nadiifsan laysu dhaafsado. Wax allaale wax runtii naf ahoo ku jira dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo walaala ah in ay ku kala muraardilaacsanaadaan deegaamo aad isugu dhow iyo dad aad isugu dhow oo ehel ah oo dhinac walba iska ah, in ay sidaas ilaa xadka colaad caynkaasi ka dhaxaysa waa dhibaato weyn. Marka wixii dhacay way dhaceen, wax soo celinayaana ma jiraan. Waxaan ka rajaynayaa xukuumaddeennu inay waxay xiniye leedahay dhaqan hadday isticmaalayso iyo hadday siyaasiyiin isticmaalayso iyo hadday golayaasha isticmaalaysaba inay xoogga saarto sidii laysu dhaafsan lahaa maxaabiista ku xidhan gobolka Sool iyo kuwa ku xidhan Somaliland. Marka aad iyo aad bay u qurux badnaan lahayd runtiina, maanta ciid bay ahaan lahayd haddii raggaa la soo dayn lahaa, la isdhaafsan lahaa.
Xildhibaana, dhinaca kale, dhowaan xukuumadda Somaliland waxay sheegtay, gaar ahaan golaha wasiiradu, inay laaleen xeerkii wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinta golaha wakiilada Somaliland ilaa hadda wax cod gacantaag ah oo muuqda muu samayn. Arrinta maxaa idinka meel yaalla?
Waad mahadsan tahay Xamsi adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Ina yaroo active oo shaqaynayana waa tahay runtii. Waagaa barye ee magaaladuba dhaagga tahay aad halkaa igu wareysanaysid. Dhowr jeeroo horena waa sheegay in shirguddoonka iyagu uu sida ugu dhaqsaha badan la isugu yeedho labadii gole oo ay laalaan wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, si aanay dawladda taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaystaa aanay uga faa'iidaysan oo beesha caalamka ugu sheegin inay weli wadahadalladii socon doonaan oo ay ka dhiman tahay in cod gacantaaga oo aqlabiyada lagu laalo oo labada gole ku laalaan. Ma garanayo xukuumaddu waxay ula habsaamayso arrinkaa, ma garanayo shirguddoonka labadayada shirguddoon inay waxay u soo dhigi waayeen in labadii goleba isu yimaadaan si dhaqso ah oo gacantaag ku laalaan wadahadalladii dawladda fadhiidka ah iyo Somaliland dhex mari jiray.